Bal hadda eeg, markaa waad aragtaa bay yidhahdeen inaanu kala kaxaynayne, mana hadlayaan buuri. Bal waxa aynu ku markaa koonfur baynu gelaynaa, wixii waynaga soqon waayeen 34 sano, dadkii wayse soo taagan, waxbay barteen, dhallinyaradii dhegta wax loogu sheegi jiray maaha, aaladaa lagu jiraa. Markaa waa xaroonaynaa, oo haddaynu xaroonaynaan ku wuri, maxaa dadka loo leynayay ee Dhulbahante loogu duulay? Ya bal ka warrama, miyaana cajaa'ib ahayn? Markaa wixii bay hor yimi, markaa kuwani yay xaraynayaan ilaa Ciisiya Samaroonna ma so intan dee munaafaqadda kula joogta mooyaane, shacabka degaankii waa muraar dilaac, Isaaqa gudihiisa waa muraar dilaac. Markaa yaa xukumaysaanba? Dad ma haysaan, oo duunye ma haysaan, oo xoola ma haysaan, oo yacni wax idin raba ma haysaan, oo cidla ciirsino idin taagay, oo ummad ma haysaan, oo Soomaaliya ma haysaan. Bal Ilahay maxaa idin haysa markaa? Bal ii sheega. Taasina waa taa. Midda kale, dowladda Soomaaliya, bal hadda eege, Hawiye iyo Ciise iyo Samaroon iyo Dir, nimankii la odhan jiray oo dhan waxaynu gelinay godob Daarooda, oo markii Dhulbahante la garaacayey waa ina wada taageerayeen oo waada weydeen. Bal hadda dhegaysta, kuwiina wuu idinku soo diray oo waa idinka arkay ay iscaayayaan ninka la yidhahdo Fiqi iyo ninkii Yamaniga ahaa ee ina Gadhcase. Ina Gadhcase ninkaa Fiqi baa ka waqooyisan, waayo ninkana waa Yamani. Fiqi baa Hargeysa kale, nin Yamaniya oo Isaaq sheeganaya oo la og yahay ayaa doonaya may markaa irirkii iyo wixii aad diyaarada soo saarayseen ee Jaamacadda Camuud la xidhaye, iyadoo ummad Soomaaliyeed wada dhigata oo ilaa iyo koonfurarka ugu dambaysa laga yimaado, ilaa Etoobiya, ilaa iyo Kenya, yaa ummadda bariiskooda ka ciideeyey ee waxaan ku sameeyey? Yaa kala kaxeeyey ummaddii Soomaaliyeed ee deganayd? Yaa guryahooda ka saaray? Meel allaale meel aa u baxaysaan iyo ummad idin salaamaysa iyo mar alla iminka mar waxaa loo jeeda wareedhe. Marka reer Shixisaxaaq ay maqlaan, reer Shixisaxaaq qof waliba dhaqaaqaya, waar waad kuwii cunsuriinta ee caynkan koronkaasaa u galay, wax koranka yaa saa u galay. Bal waxaa markaa laynoogu sheekeynaya ka war. Markaa ummaddan uu raadinayaa iyo doorashadan aad raadinaysaa yaa xukumaysaa? Waa su-aal. Dadkii kala kaxee oo Isaaq kala dhimay oo kaasaa lagu laayay, ninkii inankiisa kaa lagu dilay, koranku markuu ka dego ina koran madaynaya? Waa su-aal deedin taalo. Waa maya wey. Maxaa loogu talagalay? Idinkaa nina nin salaamay inaa waddadii dheereed martaa, anna waan fadhiya oo nimankaa Harti bays bay siinayaan, gawaadhidaan kala degaya ka Hargeysa. Waan isgaranaynaa inagu nin kasta oo dembi naga galay, bari ka galay, wallaahi oo bilaahi oo tolle halkaasaan kala degaya. Markaasaa weliba idinku waxba maasansamanaysa, Nigeria baad daba taagayseen. Annagu Nigeria idin daba taaganana waa too jaran, waxayagu ciddi ciddi baanu idin jarayna. Nin walba sidaa u gasheen, nin waliba sidii u galay gumaradeed maaliya buuri. Anagu wad eriyadaasaan idin fadhiyaa, ogaada, ama xaara ama ha idin furanto, idinka idin taalla. Yaa ma garanaysa? Halkaasaan anigu idin fadhiyaa, ma dhaafaysaan yaa ilma Biliso, ma dhaafaysaan yaa Biliso, yaa ilma Abugadhe, yaa ina Garcase. Habarteed bay ka tahay. Intan sugayey intay nagu qaadatay buu yidhi, intay nagu qaadatay. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay beeshii la odhan jiray Habar Jeclo oo inan yaroo Bangaladesh oo Ingiriiska jooga, waa Bangaladesh, wallaahi hooyadii baa reer Samatara, waa Bangaladesh la ololeynayey. Maxaa loo ololeynayey? Etoobiya ummad dhulkeed ayay Bangaladesh u ololeynaysa.
Kiiraa bidhaay bee lasoo kaxaystay ee maskaxda wax uga dhinaaye ee gola degaan intaan u dooranay maalin walba beenta halkaa la soo taagnaa. Waa anagii hore idinku sii degnay, tanay la yimaadeen. Miyaa shir dambe maqasheen? Waayo ilmo Sheekh Biliso, ilmo Abugadhe, Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaq baa loo kala baxaya. Reer Sheekh Isxaaq waa annaga oo ummaddayadaa la baabi'iyey ee dhulkoodii laga qaaday, lagu soo duulay, ee qurun iyo qashaabiir ku weerareen. Ya taasina waa taa. Midda kale, dowladda Soomaaliya aanu sheegayaa saaka labadii nin ee soo noqday ee diyaaradda meydkaa raacay ee aan daraatay idiin sheegayey, maydaan qaban manaydaan xidhin, ee u soo noqday ummadda Isaaqa ah ee aan dee maamulkaa iyo qurunkaa ka soo horjeeda in lagu dilo. Nina la tooreeyey suldaan ah oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Cali Siciida, Ugaas Mahiigaan Ilxidhna, isagana la bakoordeeyey. Ninkii laba kitaable ee annaga ahaa ee Yurowe inanta yar qur-aanka u dhigi jiray kufsaday, iyo Cabdilaahi Dheere oo Habar Awala oo Sacad Muuse meeye, miyaan Xamar idinla joogin? Nimankii meydka raacay ee madaxtooyada tegey, sirdoonka iyo koran iyo mujrim intaba la kulmay ee idinku soo noqday ee mar walba gurigan muxuu ahaa maareeya ninka lagaa wareegaalaysanaya ee aan daawanayo. Markaa Soomaaliya maxaa kaasiya? Waxay ku leeyihin kuwa Soomaaliyeed maya reer waqooyiga cuqdad qaadaya. Warba kuwaasaanu cuqdad ka qaadnaa daalimiinta ee inoo kala adeegaya ee Soomaali baabi'inteeda ka shaqaynaya. Idinkaan dee run sheegay, idinkaan Soomaalinimo sheegay. Xanuun layaa Daarood ba idinku wada dhacay oo sig baa tii. Ilaahay haydin caafiyo. Bal nin kula dhashay oo kula mida oo dhulka kula leh ayaad leedahay hebelo Farmaajo iyo Siyaad waa laba nin quruunta dhan. Ya war imise nin ayaa lahaydeen ama aleediin? Maya, waa sheekadii Siyaad Barru keenay, waa caynkan. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, Hawiyow, Hawiyow, anagu dowlad Hawiyaa odhan mayne, nimankiina Xamar degow ama Soomaali wax ay idinka akhristaan la kaalaya ama ilmaadeer hayaalo. Sida Hargeysa loogu xaarxaaraya idinkuna ugu xaarxaaro. Idinkii Amazon iskaga shaahshaaha meesha, ilaa addoonkaasi inuu kaa tago ma ogolid. Waanu leenahay war waxa iska saar. Yaa ma saaraysaan, ma saaraysaan. Bal laba kitaable iyo Cabdilaahi Dheere ayaanu idin leenahay warqabtoo xidho oo dila. Waa nimankii ninka dilay meydkiisana waa koranka sheekadiisi dee ilmada iyo xaas fadhadhadhadhadhadha. Waxaan idiin saarayaa koranka, bal ilmaadeeray hortay dhegaysta koranka oo berigii uu meesha qabsaday. Bal oohinta ila wuxuu yidhi nina caadi ma baajo, bahalle ceedhin ma daayo. Nina caadi ma baajo, bahalla ceedhin ma daayo. Bal korankaynu yara dhegaysanaynaa. Sog sog dumarkuu kaga oohiya. Waa ninka yidhi, waa ninka yidhi, wuxuu yidhi, bal sheekaan idinka sheekaynaya. Wuxuu yidhi tuulo yar waa markuu ololeynaya intaanu dee dalbaa yeelana korankaa. Wuxuu yidhi magaaladan tuuluu ka hadlaya moogta berkadaa maaragtay hebel baale haye inan awr dhaana ka dhaaminaysa yaa ciidamadii Siyaad Barre way qabteen haye, way gogleen haye, kayuug bay u galeen haye, dad Hargeysay kaga dhigeen haye. Inantii markay dad Hargeysa kaga dhigeen hee awrkiina way qasheen haye. Markaa waa meel awrkana waxa qaada, wuxuu qaadaa laba haamood. Neef adhiyaanay labada haamood karinay. Wuu ka sheekaynaya. Markaasuu ku leeyahay labadii haamood awrkii iyo biyihii, awrkii bay qaleen, haamihii biyaha ku sidayna awrkii bay ku karsadeen. May odhan war laba haamood awr ma kariso, may odhan dee.
Mise dumarkii iyo wixii bay isla ooyeen. Waa sheekada uu professionalka ku yahay.